An naqtariba min Allah, dhammaanteenba inaan iskala reebine inaynu Ilaahay u dhowaano. Ramadaan ka hor, Shacbaan, Ilaahay intaad u jirtay waa inaad uga sii dhawaato, waayo waa xataa waxaa la yidhaahdaa aydaa qofka ku qayliya Ilaahay ka fog iyo hawada iyo duqsiga iyo shimbiraha iyo wax kasta u baahna Ilaahay. Boqorkii boqorrada haddaad u dhowdahay, yaa kaleed u baahan tahay? Cidna uma baahnin. Waman kaana Allah. Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Sacad Hormuud. Haddaad nagu cusub tahay, markii koowaad tahay, fadlan subscribe noo sar. Haddaad awal nala joogto, maxaa yeelay awal nala joogtayna, fadlan muuqaalka like saar. Soo dhawaada mar kale walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ramadaan iyo Ruuxda ama taxaniheenii Ramadaan iyo Ruuxda oo idiin soo gudbiya anigoo ah Sacad Hormuud, kana daawataan kanaalka Sacad. Xalqadan xalqadii ka horreysay waxaan ku qaadanay saddex hadaf ama saddex ujeedo bisha Ramadaan waa inaad xaqiijisaa. Laba ka mid waan soo qaadanay oo ahayd makfiratu dunuub, inaad dembiyadaada Ilaahay dhaafo, iyo taxsiilu taqwa, Alla kacabsi inaad heshidoo Ilaahay ka cabsato, Alla kacabsi ay kordho. Hadafka saddexaadna xalqadan bay ku qaadanaa waxa weeyaan an naqtariba min Allah, dhammaanteenba inaan iskala reebine inaynu Ilaahay u dhowaano. Ramadaan ka hor, Shacbaan, Ilaahay intaad u jirtay waa inaad uga sii dhawaato, waayo waa bil cibaadaad badan dhex yaalaan. Markastoo cibaado qabanana, cibaadadu Ilaahay bay noo dhaweynaysaa. Faman kaana Allahu qariiban minhu falaysa didahu axad. Qofka Ilaahay u dhow cid kasoo horjeedaa ma jirto, cid kale uma baahnid. Boqorkii boqorrada haddaad u dhowdahay, yaa kaleed u baahan tahay? Cidna uma baahnid. Waman kaana Allahu baciidan canhu falikulli shayin diddah. Qofka Ilaahay ka fogna wax kasta kasoo horjeeda, xataa quraanshada ku dhac, xataa wax kasta ku dhac, xataa ashyaadiiba xataa ku dhibaya. Wax kastood gacanta u qaado way kala kacayaan, wax kastood farta u qaado way kala kacayaan, way kala xumaanayaan, hal kasta bartakaad kaga tegaysaa. Waxay sababtu Ilaahay baad ka fogtahay. Xataa waxaa la yidhaahdaa aydaa qofka ku qayliya Ilaahay ka fog iyo hawada iyo duqsiga iyo shimbiraha iyo wax kasta dhan Ilaahay dhammaaya abuurtay ayaad ka fog tahaybe. Ijcal shicaaraka fii Ramadaan, halkudhigaaga Ramadaan waxaad ka dhigataa wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahay waan kuu soo degdegay, waan kuu soo dheereeyey si aan u helo raalli ahaanshahaaga. Ilaahay waan kuu soo dhawaayay si aan raalli ahaanshahaaga u helo. Shicaar ka dhiga aayaddaas, meel ku dhejiso qolkaaga, gidaarkaaga, xafiiskaaga shaqada. Mar kasta bisha Ramadaan iyo mar kasta si guudba, si gaarana bisha Ramadaan ay ku jirno, waxaad halkudhig ka dhigataa aayadda Ilaahay waan kuu soo dheereeyey. Leesh? Sababtu waa maxay? Litardaa, saad raaliga noqon. Walaalayaal, saynu u ogaano macnaha u dhowaanshaha Ilaahay, aynu u fiirsanno xadiisulqudsigan Rasuulku sala Allahu calay wasalam uu Ilaahay ka wariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay, buu Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calay wasalam, ina Allaha tacaala qaal man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bixarb. Qof addoon iyo weligeyga u soo dhowaaday colaadiya, dagaal ha ogaado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu ilayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelay ma jirto. Shayga ugu weyn oo addoonkayga ugu soo dhawaada waxa weeyaan faraa'id iyo waxaan ku faral yeelay inuu qabto. Soonkan soomanahay dabcan waa faral uu Ilaahay nagu faral yeelay, Ilaahay baan ugu dhowaanana. Salaadaha faralka waa faral Ilaahay faral yeelay, Ilaahay baan ugu dhowaanana. Waxa ugu weyne Ilaahay lagu dhawaada waa faralka. Rasuulku Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo xadiisu qudsigaa kasii hadlaya, addoonkaygu uma soo dhowaado salaadaha sunnayaasha ah. Waxa ugu weyn waa faral, haddana sunnayaashii buu raaciyey. Xataa uxibah, waan jeclaanayaa buu Ilaahay leeyahay. Faraa'ishii buu tukaday, sunnayaashii buu raaciyey. Markaan jeclaado maxaa dhacaya? Bal u fiirsa addoonka muslimka ahow. Fa idaa axbabtahu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Wuxuu noqonayaa addoonkaygu markaan jeclaado dhegihii uu wax ka maqlayey, araggii uu wax ku arkayey, gacantii uu wax ku taabanayey, lugihii uu ku soconayey, intaasaan u noqonayaa. Wala in sa'alanii la uctiyannahu. Taaba waxa ka sii weyn, hadduu wax weydiisto waan siinayaa buu Ilaahay leeyahay. Hadduu wax iga magan galan uu idhaahdo Ilaahay dhibtaasaan ka magan galaya, hawshaasaan Ilaahay warbahaar iyo warwariga hayaa, Ilahay wuxuu leeyahay hawshaa waan ka fogeeya oo ka magan gelaya. Yaa Allah, waxaasoo dhan buu Ilaahay kuusoo dhaweynaya. Walaalayaal, bishan Ramadaan waa inaynu xaqiijino maxaa inay Ilaahay u dhawaano. Si inay Ilaahay ugu dhawaano, kow, faraa'ishiisa waa inaan sameyno oo waxa weyn Ilaahay lagu dhawaado. Sunayaasha waa inaan sameyno. Maxaa yeelay salaadihii baa ka mid ah. Maxaa yeelay Rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Dabcan markaad sujuudsantahay dee salaad baad ku jirtaa, soo ma? Markaa salaaduhuna waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay lagu dhawaado. Walaalayaal, waa inaan Qur-aankii akhrinaysa Ilaahay ugu dhawaano. Maxay ahayday bisha Ramadaan saynu uga dhigno Ramadaanta ku fiican, waa inaynu maxay ahayday Ilaahay u dhawaano, oynu wax kastoo Ilaahay noo dhaweynaya samayno, oynu hadalkii wanaagsanaa samayno. Waxyaabahaasoo dhan aynu ku dadaalna loo baahan yahay.
Saynu u xaqiijino hadafkaa ah alqurbu min Allah, Ilahay inaad u dhawaatid, Allaha casiiska ah, Allaha qawiga ah inaad u dhawaatid. Walaal, muuqaalka haddaad wuxuun ka faa'iiday, walaalaha usii share garee, naguna soo biir. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waddaalu cala alkhayri ka faacilih, qofka khayrka dadka tusaa waa sii qof sameeye oo kale. Asalaamu calaykum.